Guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo xubno ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la yeeshay safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u soo magacaabay dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Kate Foster, iyo madax ka socota xafiiska Ingiriiska ee magaalada Hargeysa. Haddaba war qoraala oo xisbiga Wadani uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu qornaa sidan: Hoggaanka sare ee xisbiga Wadani iyo wafdiga ay hogaaminaysay safiirka Ingiriisku ayaa waxay ka wada hadleen hanaanka qabashada doorashada isku sidkan, tacadiye ay sheegeen in taliyaha booliska Somaliland ku hayo musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ah, iyo sidoo kale xadhigga sharci darada ah ee lagu haysto xubno musharaxiin ah oo ay ansixiyeen komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana haysta xasaanadii sharcigu siiyey. Waxay sidoo kale xisbiga qoraalkaasi ku sheegeen in hoggaanka xisbiga Wadani ay wakiilada beesha caalamka u caddaynayaan inay marnaba aqbali karin sii socodka tacadiyadan ka dhanka musharaxiinta xisbiga Wadani, iyagoo hore ugu caddeeyey mowqifkooda war-saxaafadeedkii dhowaan ay soo wada saareen labada xisbi qaran ee UCID iyo Wadani. Ugu dambeyntii qoraalkaasi waxay ku sheegeen safiirka Ingiriiska iyo hoggaanka xisbiga Wadani ayaa isla qaatay islamarkaana isla garowsaday muhiimadda ay doorashadan isku sidkan u leedahay qaranka Somaliland, islamarkaana isla garwaaqsaday sidii caqabadaha oo dhan looga qaadi lahaa habsami u socodkii doorashada Somaliland. Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna magaalada Hargeysa maanta kulan kula qaatay safiirka dalka Ingiriiska Ambassador Kate Foster oo uu wehelinayo Master Stuart Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland oo dalka ku yimid safar shaqo. Kulankani ayaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo duruufaha ku gadaaman. Madaxda xisbiga UCID ayaa wafdigan uga waramay cadaadisyada ay xukuumaddu ku hayso musharaxiinta xisbiga. Ugu dambeyn waxaa la isla qaatay in laga wada shaqeeyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Dowladda Ingiriiska ayaa doorashooyinka Somaliland ka qaadan jirtay door weyn, iminkana waxay ballan qaaday inay doorkeedii ka qaadan doonto. Kulankan ayaa waxaa guddoomiyaha ku wehelinayey murashaxiinta madaxweyne ku-xigeenka ahna musharax u taagan doorashada wakiilaha Profesor Axmed Abiyan, ku-xigeenka xogayaha guud Cabdinaasir Qodax, xogayaha arrimaha dibadda Hibaaq Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha UCID ee dalka Ingiriiska Axmed Allaale. Socdaalka wafdigan Ingiriiska ayaa ah kii ugu horreeyey ee Somaliland uu ku yimaado tan iyo intii la magacaabay safiirka cusub. Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa. Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.